Ninkan oo la magacaabay iyo ninkaas laba nin oo ilma adeer waa. Weliba waxaan jeclahay in jifa hoose isku sii yihiin. Xilka shalay asaga waa wareejiyey, ha ku wareejiyo, wareejin maayo. Haddii aad lacag ka qaadatiin sheega meesha.
Arrinkaanu waxa waaye Shabaab lala dagaalamaayo, dad rabo inay Shabaab la dagaalamaan ay ka go'an tahay oo naftooda iyo maalkooda u huraayo, iyo dad rabo inay fashiliyaan oo ku mashquulsan hebelaan xil ka qaadna iyo hebelaan xil ka qaadna.
Maxay ahayd su-aasha weydiinaysa?
Asiga hadda mii taageeraya? Su-aashiida waxa waaye, haddaan intaan baxan Beledweyne tago, aan idhaahdo maamulkaygii dooxada Shabeellaan soo celiyey, waxaygiina waa kuwaana.
May taageeraysaa?
Taageeraya.
Ma taageeraysaa?
Annagu waxaan ka hadlayna, guddoomiyaha, waxaan ka hadlayno dagaal lagu jiro iyo wax socdo pending iyo dad tashwiish ku furayo.
Adiga horta waxaa dhibaato keentay
Yah, aan dhamaysananayo
Waaya, marka waxaan rabaa inaan soo laabto
halkaas saraan rabaa inaan ka hadlo. Halkaas saraan rabaa, halkaas saraan.
tashwiishkaas naga daa, naga daa dee tashwiishka.
haye, su-aashayna u soo laabanayna.
Tashwiish maaha,
Su-aashuu soo noqo.
Haye.
tashwiish maaha, waa diidan tahay.
Tashwiish waaye. Hirshabeelle waxay wadaa dagaalkan inuu socday diidan tahay, Shabaab in lala dagaalay diidan yihiin.
Waxaan maya, marka maaragtay moogtahay, waxaa la yidhi nabar guddoomiyaha baarlamaanka waa Hiiraan, ku-xigeenkiisu waa Hiiraan, ku-xigeenkii saddexaad waa Hiiraan, ku-xigeenkii 68 xildhibaan ay Hiiraan ku leedahay Hirshabelle.
It's very simple.
Waaya.
230 waa
Meeshaan dad dagaal ku jiro iyo maamul meelow ka taliya aysan jirin oo maalin walba warqad soo saara, intaas waaye. Wax kale oo meeshaan jiro ma jiro. Haddii ay Hirshabeelle meel ka taliso, ha baxday, ha ka taliso.
Fiir Cabdimaalik asoo jiifa riyo aan ku aqaanay, asoo soo jeeda oo telefishinka fiirsana riyado.
biyo baxada ha raacaan, wey waa lagu soo ridi rabaa.
Sababtaan kuu leeyahan kuu sheega, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu joogaa Hirshabelle, xildhibaanada meeshay joogaan inay xil kula wareejiyaan.
Ee ha shaqeeyaan
Haddii aday aad leedahay lugta, haddaad leedahay lugtaan ku qasaa, haddaad leedahay lugtaad ku qasaa, aday kuu taallaa.
ha shaqeeyaan, xil ha wareejiyaan. Fiiri, anigu waxaan qasaya ma laha, anigu waxaan qasaya ma laha. Fiiri, dadka annaga aan matalno iyo dadka dhammaan reer Hirshabeelle maamul u adeego oo service u qabto oo maalin walba ay kor u fiiriyaan ay sugaan ma jira meeshaan.
Inaad inta baxdaan gobolka tagtaan, xiisadaas xallisaan, diyaar mootiin?
Anu xiisad jirta maba aqaanbo. Dagaalaa socdo, dagaalaa lagu jiraa, xiisad jirta anu ma aqaan.
Hadayna xiisa jira, maxaa shalay tviyada uga hadlaysa marka?
Waxaa rabaa xildhibaanka, waxaad u maraysaa xoogaa inuu Hiiraan dadka kala kaxigo markuu doodayo.
Haye.
Hadda ninaa la magacaabay, ninka la magacaabay ninaan naqaana waay.
Safuro Cabdullahi Safuro.
Horta ma ninkaa lagu tuhmi waayo inuu Al-Shabaab yahay?
Ma la oga, maya, afkooda lagama maqlo.
Taasaa la rabaa in la ogaado mogta. Waxa laga hadlaya inaan fahamnaa rabna annaga. 2 milyan lagu bixiyey waa la leeyahay, dagaalkiyaa la damina waa la leeyahay, waxaana la leeyahay. War ninkaana gobolka u dhashay, dadka ugu xooga badanna waa weliba.
Haye.
Been makuu sheegaya, dadka dhiiggooda bixiyey waa wuu ku jiryaa dagaalka, walaalihiisaa ku dhimanaya. Dagaal joogsana uma jiro oo qof la bedelay, qofkaa shaksigaa baxaa bas, silsiladda meesha qofkaas bisaa ka baxaa.
Ko
Dagaalka dadaa galay, dadkiyaana ku jira weli.
laakiin hogaamiyihii hadduu dagaalku dhammaado, haddii la bedelo ka waran?
Tan labaad waxaan rabaa in la yidhahdo waxaa la dhahaa Hirshabelle meeshan kama shaqeyso.
Haye.
War ninkan yaa keenay dagaalama? Cali Jeete yaa keenay?
Hirshabelle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle mayno ya dee Hirshabelle waxay ka mid tahay shaqadooda inay ninkaa keeneen.
Haye.
Shaqa waa moogta Hirshabelle inuu shaqeynaya.
Socda.
Ninka la yiraahda walaalkay, in ay dadka iska aaminaan oo muxuu ahaay guul asnan wadin, Cali Jeyte wadin, guul ma aha la yiraahdo, qalad waay. Waxaad og tahay ninka la yiraahdo Sufurow oo hadda la magacaabay, waktiga uu soo shaqeeyey waktigii ugu liidatiyay ahayd oo biibaxa intay soo baxeen madaxweyneyaashii dalka markaas ka talinaya ay tageen, cid walba ay tagtay, dadkii ugu yaraan wax allaal wixii Hiiraan deganaayo oo dhan, Beledweyne wixii deganaayo oo dhan ay qaxeen, duurka kaneeca ku cunaysa iskood garaynay oo shaqaynay.
U shaqeeya, shaqeeya, sax sax.
In la yiraahdo dagaalka ma wadi karo, ay dhahaana walaalahayn dagaalka ma wadi karo, Cali Jeytaa wadi karo, waa qalad. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha xilka ka qaaday, su-aashaada haddaan uu soo noqdo, inuu xeeriyey in dhiig cusub dagaalkan lagu shubo oo muxuu ahay kacaan cusub la geliyey, sababtoo ah refreshment lagu sameeyo.
Refreshment lagu sameeyo.
Waxaad og tahay Cali Jeyte inuu yiri meel fagaaraha madaxweynihii uu joogo uu ku yiri dagaalkan waxaan u soo celiyey madaxweynaha, aniga waa daali camal.
Sax.
Daal badanna waa ka muuqataa qofka markuu madax yahay, si walba wax u xeeriyaa, si kasta wax u xeeriyaa. Marka laakiin anigu tuhunkaas ma qabo. Hadda saaxiibkay wuxuu dhahay xilka lama wareejinayo. Tuhunka aan qabaa waxaa waaye in interest ka dhexeeya nimankan oo ay iiga xildhibaanadii la rabay inay wax hagaajiyaan Ay wax siiqasayeen oo dana gaara ay ka dhexayso.
Xilka
Waayo anigii Cabdifataax waxaan kala arag duwnaana, laakiin Hiiraan inay ay horumar gaadho oo ay fiicnaato oo maamulkeeda isbeddel la sameeyo. Siyaasadda waa qori isu dhiib. Shalay xilka nimaa ku fadhiya, isaga hadda isku fadhiya oo iskala wareeg. Siyaasadda qori isu dhiib waa ninkan oo la magacaabay iyo ninkaas laba nin oo ilma adeer waa. Weliba waxaan jeclahay in jifo hoose isku sii yihiin. Xilka shalay asaga waa wareejiye, ha ku wareejiyo, wareejin maayo. Haddii aad lacag ka qaadatiin sheega meesha.
Annaga constituents gaara, shacab gaara ayaa matalnaa oo dagaalkan aad ugu rafaaday, ugu dhibaatooday, boqolaal qofood ee uga dhimatay ilaa hadda dagaalka.
Marka reer Hiiraan ma matasho, dad gaar aad matashaa.
Wax yaraan dhamaysto, wax yaraan dhamaysto. Annaga shacabkaas dareenkooda iyo wadatashi aan la sameynay iyo dhibaato dhowr sannadood lagu haayay ee maamulkaas ka tabanayeen oo maamulka uu xallin waayey, annagoo tixgelinayno inta fursad oo maamulkaas aan siinay in ay dadkan tabashadooda ay xalliyaan, ay ka dhaga adeegeen oo dagaalkiina keligood lagu fiirsaday, oo maalinkii meel fiican uu dagaalku u maraayana ninkii hogaaminayey qoorta laga jaray, ayaa annaga waxaan go'aansanay inaan arrintaas si emergency ah wax ugu qabanno. Kow, Sufurow ani xildhibaankiisa ahay, waa nin walaalkii oo aan jeclahay. Arrinkaanu ma aha Cali Jeyte iyo Sufurow ma aha. Arrinkaanu waxa waaye Shabaab lala dagaalamaayo, dad rabo inay Shabaab la dagaalamaan ay ka go'an tahay oo naftooda iyo maalkooda u huraayo, iyo dad rabo inay fashiliyaan oo ku mashquulsan hebelaan xil ka qaadna iyo hebelaan xil ka qaadna. Tusaale, mar walba maxaa keenaya in Hiiraan warqad la soo saaro, warqad walba oo Cali Guudlaawe soo saaro Hiiraan oo guddoomiyaheeda ama maaragtay lagu wado Shabeellada Dhexe soo kama tirsan Shabeellada Dhexe guddoomiyaheeda?
Waa soo saaraa Shabeellada wasiiraha xiran laga yaabaa.
Maya, Shabeellada Dhexe guddoomiyaheeda ilaa maalinkii aan dalkan imaanayo oo guddoomiye ka ahay. Tusaalaan ku siinaya, wax ka hadlaayo, wax taabanaya ma laha. Annagu waxaan aragnaa dagaal Soomaali ay ku jirto dal iyo dibad, ninkii faceka u ahaay in Soomaalinimadii la taabtay, khawaariijtiina gacan la siinayo. Taas ayaa annaga keentay inaan go'aankan qaadano. Tashwiish iyo tafaraaruq iyo magacaabis iyo wiifto habeenkii soo dhacayso annagu diyaar uma nihin. Howlaa noo socoto, howshaas ayaana ku mashquulsannahay. Hirshabelle hadday meel ka shaqayso ama hadday dad magacaabo karto ha magacaabato, meel hadday ka shaqaysana ha ka shaqayso. Anu maba aragba meelay ka shaqaynayso. Runtii haddaan kuu sheego, dad dee xarfaantamaayo oo dadaalaya waa arkay. Annaguna intaan garab siin karno, intaan garab siin karno, wax yar keedi, wax yar keedi, intaan garab siin karno.
Waayahay, waayahay.
Hal maraan dhamaysto su'aashaada, wax yar keedi.
Su'aalaan weydiina adoo hadalkaada ku jiro. Su'aalaan ku weydiina, su'aashaan ku weydiina waxay tahay
Inta may sug sug, wax yar u kaadi, u kaadi, u kaadi, aan dhamaysto.
Hal mar ha dhameeyo kale.
Intaan annaga aan dul qaada dadka, ani horta dadaa matalaa, dadka afkoodaan ku hadlaa.
Waa sax, sax,
Fikirkan qasab maaha ani inaan fikirkayga yahay.
sax,
Dadkan dagaalay ku jiraan, tashwiish iyo tafaraaruqna ma rabaan.
waa sax.
Anuguna xildhibaankoodii ahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaalina waa og tahay, xildhibaankana waa ogyahay, guddoomiyahana waa og yahay. Hirshabeelle shaqo ay ummaddaas u qabatay inta sano ay jirtay oo anaga aan aragnay ma jirto. Eraboorkaas Beledweyne terminalkiisa anaa dhisay oo shaksi oo aan hayn xitaa xildhibaan. Inta aniga qabtay aa ka badan, wax kale iska daa. Waxaa kuu soo haray matalaad. Anigu waxaan u doodaya waxaa waaye canug yar walbo, qof walbo dumare, qof walbo muwaadine oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan u doodaya. Dadkaas wax service looma qabto, isbaaro iyo qabiil iyo dhibaato iyo fakrinimo ah wadda ah lagu wadaa iyo Shabaab in loo duleeyo. Intii yareed oo iftiinkii hadda u soo baxay oo ah in Shabaab lala dagaalamo ayaa la rabaa in laga damiyo. Annagana taas ayaan diidannahay in laga damiyo. Waa waxa keliya ay haystaan, waa waxa keliya haystaan.
Taas sanad baa joogta, maxaa uga hadli weysa, xildhibaan? Sanad baa joogta, maxaa uga hadli?
Ma waa dul qaadanayna, waa dul qaadanayna annaga. Fiiri, sanadkaas waxaan dul qaadanayna.
Maxaa ku soo beegaa?
Maalin walba waxaan leenahay war ha laga joogo, war ha laga joogo, war nimayaha wax ma haysaan, war ummaddan waxaan ka daaya.
Ma la fadhiisateen idinkoo xildhibaanada matalahaya Hirshabeelle maamulkeeda inta madaxweynaha iyo u tagteen madaxweyne ku-xigeenka, ma hor dhigteen arrintan?
Waxaa ii sharaf ah inaan aniga si personal anoo xildhibaan ah aan xitaa baryey oo aan ku dhahay war waxaan wiiftooyinkaan soo diraysaan iska daaye, tuutaha gashta, dadkan hogaamiya, doorashada dambe xitaa adikaa laidin siinayaa, cid adikoona ka barina ee hoggaankan guushan qaata, anaa dhahay aniga.
Maxay ahayd su-aashaa weydiinay?
Asiga hadda may taageeraya? Su'aashiida waxa waaye, haddaan intaan baxan Beledweyne tago aan idhaahdo maamulkaygii dooxada Shabeellaan soo celiyey, wixiigiina waa kuwaana, taageeraya?
May taageeraysaa? Ma taageeraysaa?
Annagu waxaan ka hadlayna guddoomiyaha, waxaan ka hadlayno Dagaal lagu jiro iyo wax socdo pending iyo dad tashwiish ku furayo.
Adiga horta waxaa dhibaato keentay
Yah, aan dhamaystiranayo
Waaya, marka waxaan rabaa inaan soo laabto su'aal.
halkaas saraan rabaa inaan ka hadlo. Halkaas saraan
tashwiishkaas naga daa,
Haye,
rabaa, halkaas saraan.
naga daa dee tashwiishka.
su'aashayna u soo laabanaya.
Tashwiish maaha.
Su'aashuu soo noqo.
Haye,
Tashwiish maaha, waa diidan tahay.
Tashwiish waaye. Hirshabeelle waxay wadaa dagaalkan inuu socday diidan tahay, Shabaab in lala dagaalay diidan yihiin.
Waxaan maya, marka maaragtay moogtahay waxaa la yidhi nabarka
It's very simple.
Waxaan la yaabanayaa Cabdimaalik saaxiibkay xildhibaankay, waaba la yaabanayo, sababtoo ah Cabdifataaxa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi haddii dooxadii soo celiyo oo aan madaxweynahan ahay, madaxweynenimo ku dhawaaqo, nin Xawaadle ana waa ahay, ma i taageeri?
haye, haye,
Mayuu yidhi.
haye,
Wejigiis si dhab ah may u yidhi oo daacadda.
oo daacada
Cali Jeytena waa taageersan yahay oo Sufurow iyo Cali Jeyte sidaa aniga iiga aan u aqaana waa isku jifo hoos
si fiican.
labadooda, xataa ninkan xataa waa ka sii xigaa, labadii ninna waa kala xigsana.
Waaya, su'aal muhiima rabaa inaad dhex dhiga marka.
Warheedha Calina Cali aragne, iikaad Cali aragne,
Hal mar, hal mar taas ka jawaabo,
Haye,
Sufurowna aan aragno si inas dagaalyahan yahay iyo uu ka daran yahay Cali ka daran yahay ayaa laga yaabaa.
hal mar taasa ka jawaabo, fursadiisii adoo mahadsan.
gobol kala bar maray
Waxaa la yidhi wadar, wadar iyo waaxid yaa waalna la yidhi. Horta shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, beesha caalamka, Soomaali oo dhan waxay fiirsanayaan maanta oo hormuud u ah oo symbol u ah, symbol wax la dhaha jiro waa Cali Jeyte oo hormuud u ah meeshan.
Beesha caalamka sheegin bulshada Soomaaliyeed.
Anuu shaksi ahaan, shaksi iyo waxaas kuma mashquulayo.
Laa ilaaha illa.
Dagaalaa noo socdo, Shabaabaan la dagaalaynaa, tashwiish ma rabno,
Cali Jeyte asaaba dagaalka wareejiyey soomaa.
tashwiish ma rabno, fidno ma rabno.
dagaalku ha noo dhamaado.
Yah, Hirshabeelle hadday run sheegayso, tuutaha soo gashtaan, dagaalka dhinac ka soo galaan.
Ikaad Cali Jeyte, ikaad
Waaya, su'aal, su'aal.
Su'aashana dhex dhig, su'aashana dhex dhig, su'aashana dhex dhig.
Haye,
Adiga su'aalaha waxaan u daynaynaa Dul Yaraan u daynaa.
Cali Jeyte dagaalka asaa Cali Jeyte dagaalka asaa wareejiye.
Dul Yarow, shaqadaada ma u ogoshaa ragga inay qabtaan?
Fiir, Cali Jeyte meel fagaara intuu soo joogsaday uu yiri dagaalka waan wareejiyey, maanta laga bilaabo madaxweynahan ku wareejiyey aniga shakhsiyan ka ah.
Shaqadaadii maarata ragga inay qabsadaan ee asi lugaha lagu dheganayo,
Marka
waxbaa jira kolley.
culays jiray iyo lugaha lagu
Waxaan rabaa
wax ma jirin.
dheganayo ayuu ku wareejiyey.
su'aal ha ismaqalna marka su'aal aynu weydiin gabagabadaa soo gaarnay.
Haye,
Weli lama weydiin waxay ka keeneen federaalka. Haye, kuwaasaa la rabaa intay shiraan.
Way tahay dambayse.
Guddoomiyaha baarlamaanku waa Hiiraan, ku-xigeenkiisu waa Hiiraan, ku-xigeenkii saddexaad waa Hiiraan, ku-xigeenkii 68 xildhibaan ay Hiiraan ku leedahay Hirshabelle.
Waaya,
Day 230 waa.
meeshaan dad dagaal ku jiro iyo maamul meelow ka taliya aysan jirin oo maalin walba warqad soo saara, intaas waay. Wax kale oo meeshaan jiro ma jiro. Haddii ay Hirshabeelle meel ka taliso, ha baxday, ha ka taliso.
Ma fahmin walaalkay, laakiin ma fahmin, laakiin walaalkay wuxuu ku leeyahay
Adinka haddana u fahmi doona
macnaha shir Shabeelle ha tagta markuu leeyahay waxuu ka wadaa malayna dabcan Cali Jayte ma Cali Jayte watuu ka hadlay Hirshabeelle ma imaan karto.
anagay noo xirta. Maya, anaa og waxaas ka anaa fahmi waxaas ka wada anaa fahmi.
Gobolka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed wuxuu joogaa Beledweyne
Iyo guddoomiye la magacaabo.
Hadda xagguu jooga madaxweyne?
iyo Beledweyne joogaa. Mubiga lagu soo riday madaxweyne guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha hore wuxuu sheegay biyo baxada ha raacaan uu yidhi.
Madaxweyniyaa joogo. Fiir, Cabdimaalik asoo jiifa riyo aan ku aqaanay, asoo soo jeeda oo telefishinka fiirsana riyado sababtaan kuu leeyahan kuu sheega.
Webiga waa lagu soo ridi rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu joogaa Hirshabelle, xildhibaanada meeshay joogaan inay xil kula wareejiyaan.
ee ha shaqeeyaan, he
Haddii aday aad leedahay lugta, haddaad leedahay lugtaan ku qasaa, haddaad leedahay lugtaas ku qasaa, aday kuu taallaa.
ha shaqeeyaan, he xil ha wareejiyaan. He fiiri, anigu waxaan qasahay ma laha, anigu waxaan qasahay ma laha. Fiiri, dadka annaga aan matalno iyo dadka dhammaan reer Hirshabeelle maamul u adeego oo service u qabto oo maalin walba ay kor u fiiriyaan ay sugaan ma jira meeshaan. Ani xalana waa sheegay, rag boorsooyin wato gaala internationalka meelahan kula kulmo oo qaraabto ayaa jiro. Annaga garab inaan siinaa isku daynay, wax walbo kor waa ula hadalnay, hoos waa ula hadalnay. Priority number one waa dagaalka. Dagaalkaa nala gala, na hogaamiya, war walaalayaalow, annaga wax walbo idii ogol. Waa diideen nimankaas. Waxay ka doorbideen maalin walbo Matabaan inay buuq ka furaan, inay ka furaan Beledweyne buuq ka furaan, Buulo Burto inay buuq ka furaan, Jowhar inay buuq ka furaan, Warshiiq inay buuq ka furaan. Maalin Ilaahay keena ayaga leewa ummadda ayaga isku horgeynaya.
Waaya, labadiina.
Marka haddii waxaan ku gabagabaynayaa, Hirshabeelle haddii ay jirto oo ay meel ka taliso ama ay wax magacaabanayso, ha qabsato hawsheeda. Annagu dadkaan matalno rabitaankooda ku shaqaynayna. Waa mahadsantiin.
Waaya, meesha laydinka soo doortay waa Hiiraan, soo maha? Labadiinaba hadda guddoomiyihiina waa fadhiyaa hore loo.
Laakiin waa matalaa dadka Shabeellada Dhexna waa matalaa.
Waaye, waa matashaa, waa gartee. Inaad inta baxdaan gobolkii tagtaan xiisadaas xallisaan diyaar mootiin?
Anu xiisad jirta maba aqaanbo. Dagaalaa socdo, dagaalaa lagu jiraa, xiisad jirta anu ma aqaan.
Hadayna xiisa jirin, maxaa shalay TV-yada uga hadlaysay marka?
Waxa dagaalka inuu sii socdo, dagaalka inuu sii socdo Oo aan rabna inaan shacabkeena u caddayno, waana u caddayna, dagaalkiina wuu soconaya.
Laakiin halkaan ka hadlina inaad deegaanka tagtaan soo maaha?
Waa u soconnaa, waa u soconnaa, sida ugu dhaqsaha badanaa ugu soconnaa.
Maya, maya,
Jeeso walaalkii wuu iraaci karaa, wuu iraaci karaa,
Haye, jeeska ma aadaysa?
fiiri, ani adiga kuma raacay, mana isoo dhaweynayside.
waa soo dhaweynaya.
Hiiraanna anigaa kaaga soo horreeye. Waxaad yeelaysaa, fiiri, Dabageed ayaa jooga Hiiraan, waxaa ka hadlaya ninka la yidhaha Cabdimaaligaa ka hadlaya.
Hadlayo, waxaan ka hadlaya xalaa u baahan.
Waxaas dhag intaan geliyey dhegtaan kalena kama bixinaya aniga, ma garat?
Hiiraan xalay u baahantay, waxgaradkeedii iyo xildhibaanadeediina waa idinka.
Waa la isu imaa dagaalka kadib, waa la isu imaanaa dagaalka kadib.
Muxuu yahay xalka? Muxuu yahay xalka ugu dambeeya?
Waa la.